Interviewga la taagan aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay.
Elman Mudgalader.
Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu, iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Omar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Walaalnimaan kugu soo aadi Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Soomaali Maxamed, maxaan dhahay aniga? Maxaan dhahay aniga? Maxaan dhahay aniga? Wallaahi billaahi tallaahi waa qiireysnahay. Wallaahi waa qiireysnaa Wallaahi.
Continue, continue.
Aniga mani dhahay Ninkaasaa u joodo nin xun waay mani dhahay.
Continue, other. Adeer.
Ejeyo Hal mar ma hadli karaa?
Other, codka siidaa, continue.
War mani dhahay taas aniga? Ha ama maya?
Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey halkaa. Waxba yaan been la idiin sheegin.
Waa videogan, codkan waa aamusinahayaa. Wallaahi hadda igu horeyso oo bilaahi oo talaahi hadda igu horeyso aan maqlahayo. Xataa aniga in laga hadlayo ma aqaani, sababtoo aniga horta wax laiga hadlaaba yarbo. Wixii la yiri baan soo gudbinaya keli. Lama hadlin wiilkan weligay, telefoon ma wicin weligay, lama hadlin qof u dhow, lama hadlin qof laakiin waxaan ka mid ahay aniga Soomaalida rabto wiilkan wanaagiisa, Soomaalida rabto wiilkan hadalkiisa inuu go inaan ka mid ahay. Qabiil halkaas iga dhig, qajajac iyo qururuq halkaas iga dhig. Wax allaal wuxuu leeyahay waa in la falanqeeyaa. Ereyada uu leeyahayna waa inaad dhegaysatiin. Elman adeer soo dhawow, Samiira soo dhawow, dhalinyarada kaleo soo galaya soo dhawaada. Hadalkan oo ku soconaynaa.
Halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, in nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto, walaal.
Maxaa Cabdulqaadir yuu yahay? Waa ninkii aniga ila soo xiriiray maantaan magaciisa aan sheegay ugu dambeyso. Waa ninkii aniga ila soo xiriiray anoo weligay aqoonin, weligii akoontigiisa aqoonin, message ii soo diray, igu yiri wiilkan walaalkan heshiis inaan qalday inaan ka saxaan rabaa, qol ii soo fur. Last minute-na is wareejiyey. Videoyada waxaan hayaa oo leeyahay AJ Family qolkiisaan diiday inaan tago. Maba ku aqooninbo, waxaa tahay ma aqoonin, Maxamed Cabdulqaadir in lagu dhahay ma aqoonin, laakiin waxaan aqaanay keli inaad dad badan anwacda qof walba qol iisoo furdhihaysay, aniga dadka ka mid ah, ma fahantay? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ah waxaa la yidhi xaq feeruu ka dilaacaa.
Xayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna, walaal, waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barto lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursido xoogaa shilimaad heshid heshay.
Haddaa rabtay inaa lagu barto lagu baray. War shaashadan dabka saara nimayo, shaashadan dabka saara.
Walaal, i nabadgeli. Najax iyo Dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay way iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo, waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota.
Boqolkiiba.
Meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa.
Seattle, Washington ku waalan lahayd.
Haddaan waalanayo, Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Seattle, Washington baan ku waalan
Maxaan ku dhahay hadda? Ilaaha iga sarreeya inaan aan dhegaysanin codkiisaas. Hadda igu horeyso. Seattle, Washington aan ku waalan lahaa, waa hometownkayga aniga. Meeshaan 20 iyo xoogaa sano joogo aan ku soo barbaaray waayo.
lahaa. Haddaan waalanayo, Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, intaas oo wadan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awoogay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama hayste, $1 kaama haysto, adaa walaal xaqi.
Dadka aan aqoonin, wuxuu ku hadlaa erey waaweyn ku hadlayaa. Ninkan Maxamed Abdulqaadir dhawaan adeerkiisa, nin maanta ka fog ma ahan. Familka hadda uu sheegayana famil hiil iyo hool lagu yaqaano waayo. Famil lagu yaqaano wiil walaalkooda inay daba ordaan ma ahan. Taasanaa ku dhahay.
Ilmo Muuse Xaaji Aadanku waa walaalihiis weyn adeer.
Anaana hadda kule waa In nabadgeliya, aniga waxba idinkama haystee.
Isagay la dhasheen. Aji hal mar tabeeba soo qaba inaad rabo ama moderator saar. Ninkaan nin weyn wey, oday akhyaara.
Soomaaliyeed ee walaalahay ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxa. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta, ciddii intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen.
100%.
Way idiin suurtageli weyde, wax walba idiin suurtageli weyde. Markan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan.
Gele.
Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad usoo fadhiisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi dadka lacagta lagu aruursado, anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanuu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ah, ha iga bixinina aniga khalad.
Muxuu leeyahay? Dadka aad ku qaraabataan aad tirahdaan waa xanuunsan yahay. Warshaashadan niyahow maanta cirka geeya, sheerkaana cirka geeya.
Anaa haddan soo kacay, waqtiga kale noo kala duwan, deetana waan eegayo, wax yar baan video ka daawaday, marka ma dhammaysanin, bal videoga aynu dhammaysanay daar.
Information khaldan aniga ha iga bixinina. Wax aan qabo male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal ilka seexanayay, isha kalena isku waardiyenayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon Oo jirkayga ku jira ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda. War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag. Qofaydaan aqoon oydaan aqoon ulahayn oo aydaan research kusoo samaynba isaga soo degdegteen. Reero dhadhan maahi anigu, reero dufan maahi. Waxaan dadka isku dagaalnay oo isku wada qabanay intii qof aan isa soo dagaalnay. Be my dog. Anna weligay dog ma noqon, qofna weligay dog ma noqon.
Ilaahay waan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa maahan, hadalka waa sii daynaynaa. Wuxuu ka hadlaya waa run. Be my dog TikTok ka jirtaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Sax waay.
Aniga AJ ah maxaan qolal kale u tegi lahaa? Aniga AJ ah maxaan qolalka kale u tegi lahaa? Aniga AJ ah maxaan dadka kale u dhexgeli lahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtiis. Be my dog and kiss my foot. Waxa meeshaan TikTok ka jira waa halkaas.
Garaa waa iga go'ay codka, soco.
37 sano weligay dog ma noqon. Ninna anugu uma nacablayn.
Waa da'diisa.
Ninna uma naagayn. Wax walba markii laygu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo aan dhareerka sii daayo inta ir badan laygu duro baad go'aan ku gaarteen. Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranayo. Cidna iima soo doori karto, cidna
Aawa dadkii qabiil ku ordaaya? Marka qabiilkii dadkii ku ordaaya, bal Ilaahay
That's true.
Aaway, ii sheega. Aniga maantadan soo koro halkaane, dadkii qabiilka ku ordahayay oo annaga qabiilkan ah yaa laga hadlin, annagaa saan ah yaa laga hadlin, muxuu hadda yidhi ninkan odayga? Lajin haddaa maqashid waa kana wallaahi.
Ima xuli karto. I selected my sister, my ina adeer Ikraan Cumar.
Anaa doortay in adeertay inay noqoto qof ii dhow.
Cid walba oo wax ii dhintay haddaad isleedihiin Oomaar
Eeje waa ku salaamay bo.
Uu idima sheegayo. Aniga lafahayga ii nabadgeliye. Waxa ma haysto, $1 ma haysto. Maxaa aniga intaa ka badan ii daba socotaan? What are you looking for?
Maxaa raadinaysiin?
What are you looking for? Why aniga aad maskaxdayda tishuushka ugu furaysaan? Way aad waalida iigu ridaysaan? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aad halkaa iga weydaan sidaad weligiinba iigu arki jirteen, waa lay shirqoolo. Mar walba halkaas baan fiidiyow soo dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa. Wax xumaanana kama hadlayo, qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo.
Hadal yaqaan.
Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa. Ani maxkamad baan soo fariisanayaa. Cafis baan Aan dulmay oo dulmi.
Bal qabo adeer.
Haye.
Ah, laakiin waxa uu leeyahay macnaha video baan soo duubayaa, ma garanaysaa, waa soo hadlayaa. Halkaas waxaa macnaha iiga soo baxday inuusan weli, ma garanaysaa, kalsooni qabanin oo weli cabsanayo. Saasaan u fahmay hadalkiisa.
Waad sii wadeynaa adeer.
Ah.
Iga tabanaysa ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga iyo nabadgeliye. Dhadhama raac tan yaysan idi hadin, yaysan idi hodin tan halkaas yaysan idi hodin.
Halkaas dhunta ah waa gaajo inoordsiin ummadda Soomaaliyeed. Walaalahay.
Waa idin salaamayaa.
Waan salaamayaa.
Karaamaan idiin hayaa.
Karaamaan Sharaf baan ii hayaa.
Sharaf baan idiin hayaa. Dadnimaan idiin hayaa.
Dadnimaan ii hayaa.
Ehelnimaan idiin hayaa.
Ehelnimaan ii hayaa.
Weligay Allahina idinma ilaawayo.
Weligii Alle nimi loobaay.
Noloshayda intaan noolahay idinma ilaawayo.
Usoo galnay dhammaanteena wanaagga wiilkan. Waa ujeediin ereygii aani dhahay shalay inuu leeyahay wiilkan Soomaaliya codsaday, Soomaalidii aan ka mid nahay, Soomaalidaan u taagannahay. Geele waa ku salaam, adeer macani, awowe waa ku salaamay. Aniga marka waxaan rabaa qof walba aan meeshaan soo saaro, qof aniga aan ku kalsoonahay, aan aqaano inuu xeerka ilaalinayo. Cilmanow, adiga oo dacad u hadlaayo, qabiil halkaas iga dhig, wax kale iga dhig. Videogaas aad dhegeysatay maxaa kaaga soo kordhay? Maxaa adaladii aan dhehayna maalmaha dhan maxaa isa kaa bedelay? Salaamu calaykum.
Waaya adeerta, waa mahadsantaa, ku salaamaya dhammaan dhalinyarada meesha saaran. Dabcan gabdhahan la saaray, yarka kale waa dagaamanaya. Tabiib salkiisu waxaa soo diray gabdhaha meesha saaran, waa salaamaya. Adigana waa ku salaamaya. Aniga horta haddaan soo kacay, videoga horta waa dhammaysanay. Videoga aniga afar option baa iiga soo baxay. Option waa optionka koowaad ee ah, waxaa iga soo baxay Omar inuusan weli okay ahayn oo weli cabsi ku jirto oo weli iswaardiyeynayo. Allahu aclam cidda uu weli iska waardiyeynayo, ilaa hadda ma ogaan karno, annaga uurka baalama nihin, laakiin waxaa halkaa ka muuqata inuu weli baqdin ku jirto oo cid iska waardiyeynayo. Horta qodobkaasaa ii soo baxay, ayadana waa ogaan doonaa. Qodobka labaad oo ah waxaa meesha iiga soo baxay oo ah in dhibaatada uu hadda tirsanaya wixii hore u dhacay aysan ahayn, waxa hadda uu ka hadlayaa inta badan inay family inay ku salaysan yihiin, dhibaato family ka timi inay tahay dadyagu magacaabay markaan fiiriyo uu wax ka tirsanayo. Qodob afraad waxa ii soo baxay ah showyadii uu qabtay lacagteedii in la cunay, suu hadda ka dhawaajiyey oo uu yidhi dee maadaama uu show qabtay, Ladies Nightna uu qabtay, show kalena uu qabtay, inuu yidhi $1 ma haysto, labadaa shay oo aan qabo shay ahayn ma haysto. Marka waxaa ii soo baxday lacagtii meesha ka soo xarootay oo isku bixin lahaa tiidkiisana inuusan gacanta ku haynin. Allahu aclam cid ay gacanteeda gashay. Qodobka saddexaad oo meesha iiga soo baxay waxa weeye inuu yidhi waxa weeye 7 sano baa il ka seexanaya, ilna ka soo jeeday. Qodobka afraad meesha iga soo baxay waxa weeye Omar cabsidan uu qaba inaysan hadda bilaaban, wax soo socday muddo ay tahay, inaysan ahayn wax Norway ku bilowday, inaysan ahayn wax maanta ma garanaysa bilow ah. Cause wuxuu yidhi since last 7 years il baan ka seexanayay, ilna waa ka soo jeeday. That means waa wax muddo soo socday weeye. Marka we don't know cidda uu ka cabsanayay, Allahu aclam, qolyaha ayaga ahaaba, qolyaha kale, we don't know, ma ogi, laakiin waa ogaan doonaa insha Allah. Marka waxaa ii muuqata waxa kan wax muddo soo socday inay yihiin oo lagu baraarugay, oo haddii tii Belgium ka dhacday oo kale aanu ogeyn. Waliba waqtiga aanu Belgiumkan joogay, habeenka isagoo xaflad loo diyaariyey oo raba inuu meesha la yiraahdo Jarmalka oo xafladda ka qabto buu habeenkii 10-kii barkii habeen oo guriga ka baxa isagoo cidna ogeyn. Tikid buu falaa goolaystay, 12-kii 10 daqiiqa diyaaraddu ku casay, 1-dii barra wuxuu tagay London habeenimo isagoo live airportka uga jira. Aragnay ninkii oo beri la sugayo. Dhalinyaradii guriga joogtay daaran khaldineen, Kabtan Ayuub baa ka mid ahaa, Axmed Foocado Warsangeli ka mid ahaa, Carab Sandheeraa ka mid ahaa, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, dhalinyaro badan noocaasa ka mid ahaydoo markii ay ku kaceen oo ninkii meeye la yirina, wuxuu yidhi London baan joogaa, maaqa inaad daawanaysa aan malaynayaa. Uu yidhi waa laygu shirqoolayaa, waxa weeye Jarmalka uma socdo. Marka waxaa halkaa ka cad in waxa kan wax muddo soo socda ay tahay oo the last 7 years uu afkiisa ka sheegay. Qodobka shanaada meesha iiga soo baxay waxa weeye inuu ah inuusan aaminaynin cid ehel iyo qabiil iyo reer iyo ah, oo Soomaali weynta ku kalsoon yahay, oo Soomaali weynta ku kalsoon yahay, uusan ninkaana nin qabiil ahayn, nin ma garanaysa waxyaalaha yararka iyo meelahan ciyaalada meelahan iyo islaamaha meelahan iska ordo, reer hebel baa nahay, nin ka madax bannaan oo ka weyn inuu yahay oo ka ma garanaysaa dee ka balaaqad weyn inuu Soomaali oo dhan, maadaama hadalkiisa waxaa ka mid ahayd wax walba anigu Soomaali baan la wadaagaya, nin qabiil meehi u dhaa. Marka taas laftigeedu waa sax. Qodobka shanaad oo meesha iiga soo baxay wuxuu yahay dhalinyaradii meesha timid oo miidiyaha ninkaas warkiisa ka haysay inuu taageersan yahay. Oo dabcan adigu ejiyaa ka mid tahay, dhalinyaro kaloo xataa haddii dhinaca kale loo fiiriyo ama sharteen ba ahayn ay ka mid yihiin inuu support gareeyey oo uu leeyahay waxa weeye dhalinyaradaas wanaag baan u hayaa. Dabcan hal arrin baan rabaa marka inaan saxo, arrinta guddoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir. Arrinta guddoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir, waxaa muuqata inuu ka xumaaday wareysiga uu siiyey ninka la yiraahdo waryihii caanka ah ee BBC da reer Puntlandka, asaguna ninka la yiraahdo Cabdixaafid. Wariye Cabdixaafid Oo London degan wareysiga Maxaa Cabdiqaadir siiyey inuu ka xumaaday baa horta halka iiga muuqata, walow aana daawanin wareysiga, aniga ma daawanin, waa i afkiisa. Laakiin hadda markaa meeshan ka dego wareysiga waan soo daawan doonaa wixii khaldan oo ku jira iyo wixii saxan. Marka arrinta ayada laftigeeda Maxaa Cabdiqaadir waxaan jeclaan lahaa investigation inaan ku sameyno, aynaan ku degdeginin. Marka waa mahadsantahay, aniga taas iga soo.